Puntland inaan ku duuli karno, khawaarij inaan dadkan dhihi karno. Hadda taas culimo laguma noqdo, waa inaad axaadiis iyo daliil keentaa. U fiirso.
Ha, laakiin Sheekh Cali Wajiis maantay markuu ciidamada Soomaaliya u fadwoonayay soonka waa iska furi kartaan uu lahaa, yacni xadiisuu keenay.
Hadda xadiis hadduu keeno, xadiiskaa soo qoro. Nebiga maalin waa jirtay oo safar ahaa, dagaal kuma jirin. Safarkina dadka la cafiye waay, laysa cala wain kaana calaa safarin, wain kaana mariidan ow calaa safarin baa la yidhi, laba waay aayadda Qur'aan sheegaysa. Wain kaana mariidan, xanuun, mariid waa la yaqaanaa, xanuunka waa la yaqaanaa oo la soomi karin. Ow calaa safarin, safarkin waa la yaqaanaa, dadkan dagaalay ku jiraan, safar ma aha. Aayadda taasay sheegtay. Nebigana safaruu ku jiray markaas. Asxaabtii nebiga waa soonnaa, hataa weli nebigu waa soomay, kaasi nebigu waa soomay, dadaan soomin. Nebigu wuxuu ammaanay uu yidhi dadkaan soominaa maanta naga ajar badan. Sababta ay tahay, nambar 1, safar baan nahay, waa nala fasaxay, fasaxii ma qaadanin buu yidhi, ilaahayna fasaxay. Nambar 2, nimankan soomin ayagaan cuntada kariyey, ayagaana guriga dhisay. Fiiri yidhi, aniga waa dhacnay, dhulkaan dhacnay, ilaa waan soonnay, waa tacbaanay, laakiin dadkii ruksada ilaahay qaatay gurina way noo dhiseen, cuntana way noo kariyeen, ajarna way heleen buu yidhi. Xadiiskaas waxaan ahayn oo nebiga safaray soom furay ama jihaad nebiga ku jiro soom furay aniga ma arkin. Hala keeno xadiis oo haye nebiga yidhi jihaadaan ku jirnaa, soonka hala furi yidhi, hala keeno.
Oo Sheekh Qaasim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta uu dagaalada ku jira jihaadka ah, macnihii ciidamada saxaabada ma dhihin miyaa soonka iska fura marna?
Bes waxaa soo aroortay Ramadaan inuu fatxiga badnaa bes, markaasay guulaysan jireen, ileen way soonaayeen asxaabtoo dhan, guushooda Ramadaanay u badneed. Soonaan la furay ma arkin anigu. Dagaalkii Badeer, dagaalada Maka, waxoo dhan Ramadaan, fatxulma Ramadaanay ahayd. Iyagoo soonkay fureenoo cuntadooday qarramsanayeen aniga meelaan ku arkay male. Hala soo qoro, hala keeno. Nebiga jihaad aaday soon ah oo furay hala keeno, dadka ha loo sheego.
Laakiin Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii daliil baan hayaa, ciidamada jihaad bay ku jiraan, khawaarij bay la jihaatamayaan, macnihii way furi karaan soonka, way soo qallayn karaan.
Nabiga khawaarij maba la dagaalinba weligiis. Nabigu wuxuu yidhi haddii khawaarijta aniga waktigooda joogi lahaa waa la dagaali lahaa. Soonka hala furo muu yidhi. Marka haddii khawaarij loola dagaalaya, nabiga jihaad uu galayay, jihaad soon la furayna hala keeno. Waa midda koobaad in la keeno waay dadka loo caddeeyo. Laakiin ciidanka sakareed iyo qaadka laga reebaan maqlaayay. Ciidanka marka cuntaa rabnaa waa lasoo fadwooda, waa cunaynaa, dadkan waaba khatara lasii galooyaaba, haddaa khatar lasii galooyaa, because diinta waxaan qaban haddii lagu sii socdo. Fiiri, tusaalaan ku tusaya. Nimankan jihaadoonka la yidhaahdo ayaa waxay sameeyaan oo hadda Mukhtaar Robow ka yimid oo hadda fadwoonaayo, muqadaraadkay dagaalka ku galaan.
Muqaadaraadka?
Muqadaraadka, daroogada, haa, daroogada Afghanistan iyo daroogaday dhoofiyaan, lacagay ka dhigaan, jihaaday ku galaan.
Soo xaaraan maan daroogada, Sheekh Qaasim? Sheekh Qaasim, daroogada soo xaaraan maan?
Xaaraam waay. Waxay ku leeyihin diinta ugu gargaaraynaa. Hadda marka mid la mid ah way soonkan furaynaa, macnaha khawaarijaan la dagaalaynaa, macnaha soonka waa furaynaa, ilaahan ugu dhowaanaynaa soon furidda. Saas waay macnaha ninkii yidhi. Oo tusaale kale, neef ari ayaa waxay samayn jireen Roobow iyo waktigay dagaalamayeen, candhaday waxay u gelinayaan qarax miina ah, neefkay ku xirayaan ariga. Markaasaa nimanka Amisom ay u diri jireen neefka ariga. Neefkan yaa dir ku yiri? Ilaahay ku lahaa, ilaahay dartiis u dhimanayo neef. Neefka mukallif ma aha. Adaa lagu yiri ragga iska celi, maxaa neefka ariga uga araysaa miinada?
Neef aniga waxaan aqaanaa ciidamo dowladdii federaalka Soomaaliya oo iyagoo qaylaya ri candho loogu soo xiray qarax, iyagoo qaylaya ku qaraxday oo qaar dhintay qaarna badbaaday. Marka macnihii ridaasi Macnihii in qarax lagu soo xiro diiniyan maxay diinta ka qabtaa horta?
Ma banaana, ma banaan. Rag iska celiyaa lagu yidhi. Rijaal Ilaahay markuu ammaanaya dadka dagaalamaya, rijaal baa la yidhi, rijaalun sadaquu bima. Adiga rag iska celi, maana ridir maa lagu yidhi, adiga iska celi, ha lagu dilo ama laakiin neefan wax ku xiraa iyo masaakiin. Waxaa kalaa maqlay nimanka Raxaweyn oo cambaha iyo suuqa dad wax uga qaadaanne, intii qarax looga aruuriyay dambiisha aa la yidhi bax ama soom la dhex mar. Bal fiir masaakiintan, waxaa la leeyahay diintay u shahiidaysaa, adiga maa gashi laysa, ayaga dembiba ma saarna, adaa dagaal iclaamiyey, adiga maa iska celisa. Nabiga meequu dagaal ka reebay? Hebel hebel dagaal ka raba, hooyadaa ma nooshaha noqo. Muxuu u gelin waaye, ugu badsan waaye dadka naagtan masaakiinta ah oo ay ogeyn? Hadday ogaan lahayd hataa oo iyada dooran lahayd waa wax kaleba, waa la adeegsana. Waxaas dagaal lama dhaho, dagaal diimeedna maaha. Dagaal diimeed waa bareer. Adigu waad aragtay, tusaale badanaad aragtay, mubaarizaad buu leeyahay, hataa bannaan cadaa laysku imaanaya. Yaa fulaan soo bax, haya xaggiina mid ka keena dhaqsada, qaw qaj qaw qaw, seefta raf, haya mid kala soo dira, kadibaa laysku dhex yaacaya, how ama waa laysdhiibaya, meel banaana laysku imaanaya. Hataa dadka dhexdiisa in lagu dagaalamo ma ah, dadka dhexdiisa. Marka waxaan waa kursi doon labada dhinacba. Dowladdana kursigeeda u dagaalamaysaa, kuwaasna kursiyay rabaan. Saas waay waay dadka ka imaadaan u jeednaa, dadka khawaarijta ka soo baxay oo Robow ugu sareeyo, mar alla markii kursi la siiyo waa kas way isbedelayaan kulligood.
Sheekh Qaasim marka
Wixii khawaarijta ka soo baxay kursi la siiyey maxay isku bedelaan? Kursiyay mar horeba rabeen. Tusaale waa oo cad waay weliba.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, su-aal diineed oo kala taalla isla macnihii arrintan ku saabsan. Robow iyo tiimkiisii shalay Itoobiyaanka waxay lahaayeen iyo ciidamada dowladda waa murtadiin, ha lagu jihaado oo ajir baa laga helayaa. Haddana ciidamadii Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka ciidamadeedu oo murtad ay ugu yeeraayeen iyo gaalo ha la garabsado, ajir baa laga helaya leeyihin. Goormay saxan yihiin?
Waa taa hadda kuu sheegaya lew. Dadkan waxaan ayagay wadwataan maalintii. Fiiri, waxay ayagana diintana saas ma noqonayso mugta. Diinta hal wado waay. Fiiri, Ilaahay hal ilaaha jira. Shalay Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysa aad sheegaysay dadkaanaan laynaa, ilaah adaan kugu soo dhowaanaa dhays. Ilaahaygi misbedelay, dadka iska daa kuma dhihin, waxay kuguma soo degin. Shalay adaa wax qarxinaayay adaa dhays, marka lagu weydiina ilaahan uga dhowaanayna, Allahu akbar, Allah aad ku hays. Ilaahigii le waay. Haddana goormaa lagu yiri dadka iska dhaaf, waxay la soo dejiyey oo lagu yiri xabashadan waa walaalaha ee Soomaalida, dowladda waa walaalaha, waxyigaasna tus aayaddii hadda soo oo ku tiri qaraxaan dhaaf. Ilan shalay ninka wax qarxinayay oo qaraxana Ilaahay ugu dhowaanaa dhahayay, isla maanta qaraxa jooji, haddana wuxuu leeyahay qarax haddana Ilaahay uguma dhowaanaya, Ilaaha jooji yiri. Na tus aayadda hadda soo degta aad haysatid, anigana kugu raacin. Haddii shalay aayaddii raacday leetahay, aayaddii weli waa sideed haddayba jirto waay oo in dadka laysku qarxiyo. Aniga waxaa aaminsanahay wax jara maaha, waayo nebiga nin naftiisa dilaayo waa diiday. Naftaada ma dili kartid, naftaada ma dili kartid. In adiga naftaada isku xerxertid waxay daliilsadaan nin asxaabi ahaa gaalo dhexdeeda isku dhex tuuray oo irid la furi waayey furay, tadxiyaa la yidhaha, naftiisu haligay, naftiis xure ayay dhahaan nimanka mog oo xagga ka yimid oo naftiis xurahaas muxuu u huray? Gaalo dhexdooda iridaasuu furay. Marka ma waxaa lagu yidhi Zoobe isku qarxi adigna gaalo miyaa Zoobe? Ilaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam nin waxaa jiray asxaabi ahaa oo nebiga yidhi ahlunaar waa. Waxaa la dhihi jiray Kirikiri, ahlunaar waa yidhi nebiga. Waa nin dadka layn jiray, gaaladan iska celin jiray. Nebigu wuxuu yidhi ahlunaar waa. Asxaabtii waa yaabeen. Markay yaabeen waxaa dhacday Kirikiri inuu asaga isdilay, warankiisa isku dilay, waa dhaawacmay, waa isdilay. Ma idiin sheegin oo yidhi nebiga, waman qatala nafsuhu yucadib allahu yowma alqiyaamati bima qatala. Ninka naftiisa dila waxaa aakhiro wuxuu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa. Waxaa jirtay nin khawaarij ahaa oo isdhiibay, dowlad isku dhiibay. Maxaad ugu soo baxdaa la yidhi. Waxaan ugu soo baxa uu yidhi Ramadaankii ninka dadka dhibi jira anaa ahaa jira uu yidhi. Horta kow Ramadaan Muqdisho weerarka ninka hogaaminaya anaa ahaa. Ramadaan ramadaanyada ka mid ah 500 iskari anoo wataan soo galay yiri Muqdisho. Dhowr boqolaa dhaawac iga noqotay. Ama waxaan codsaday yiri ciidan, waxaa laygu yiri ka soo bax meesha, ciidankaas dhaawacna dhammaystir baa laygu yiri. Islaamkana hadda dad la dhammaystirayo ma qabo, diin ma aha, ogaada. Isdhammaystirka nafta islaamka ma qabo. Hadday nafta aad gogo'did, jabjab aad noqotid, waxaad dhehaysaa aad hadli kartid: "Allaahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii, allaahuma amitnii wa in kaanat almamaatu khayran lii." Ilaahu adiga idil hadduu dhimashada khayr ii tahay, ilaahu i noolay haddii nolosha khayr ii tahay. Haddii lagu soo kabkabo hataa oo lugtaada adoo lug iyo gacan ah socotid ama madaxa kaligiisa lasoo daabayo, madaxaasaad ku soconaysaa, halay dila ma dhehayso, lama ogola. Ninka waa ka soo taguu yidhi, ilaan diinta wax buu ka yaqaanay. Waxaa la yidhi soo dhammaystir dhaawaca soona bax. Inuu dhammaystiray ma ogi, laakiin wuu ka soo goostay. Dhaawac waa dhammaystiri, laakiin waa ka soo goostay. Adiga YouTube wuu ku jiraa ninkaas. Dadkan dad noocaas waay. Marka diinba ma aha dhaawac la dhammaystira, diin ma aha isqarxintana, diin ma aha. Waxaa kalaa jirta nin Cusaama bin Zayd la yidhaahdo dagaal aaday. Si u dagaalamayay ninuu arkay oo gacan fudud gaalada ka mid ah oo laynay Islaam, hebel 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 kab. Cusaama waa gagabaday, waa gagabaday, ninkii waranka la beegsaday, faraskuu ka duulay, "Laa ilaaha ila Allah" buu yidhi, geeduu hoos galay. Cusaama ugama harin, warankuu ku tilaabsalay. Nabigaa loo yimid, waa guulaysanay, laakiin Cusaama maanta wuxuu dilaa la yidhi nin laa ilaaha illaa dhahayaa dilay. Nabigu waa qayliyey, "Yaa Cusaama, tacaal" baa la yidhi, "Hal qatalta bacdamaa qaala laa ilaaha illaa?" Markuu yidhi maa dishay? Qaala: "Nacam yaa rasuulallah, hebel asaa dilay, hebel asaa dilay, wuu igaga gabbanaayey." Yaa Cusaama, hal shaqaqta qalbu? Inuu kaaga gabbanayo seed ka ogaay? Yaa Cusaama, idaa jaa'at laa ilaaha ila Allah, hadday kuu imaato maxaad kaga jawaabaysaa? Marka wixii Zoobe dhan oo laa ilaaha illaa dhahayay dhan inteed ku aragtay in la dilo? Bal waxay qaateen fadwo Ilaahay iskale. Ilaahay laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun baa layidhi. Ilaahay si kastuu kuu dili karaa. Roobaa imaaday, muslim iyo gaal lagu halaagay. Adiga ilaah maa tahay? Marka adigana aad dhehaysa hal gaal waxaasoo dhan aan u halaagaa, ilaah ugu dhowaana. Adiga laguma farin, adiga ilaah ma tihid. Adiga ninkii laguu diray raadso, hadduu kaa reeyana qoortuu kaa jaraa, haddaa ka reysana qoorta ka jar. Saas waay. Ilmaha kuma soo dhuuman kartid, dumarka kuma soo dhuuman kartid, masaajidada kuma soo dhuuman kartid, suuqa kuma soo dhuuman kartid.
Marka waxaa leedahay Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay Caynu Jaaluud 700 oo sano ka hor Tataarka markii islaamka ay tirtiraayeen, ma arkayse macnihii magaalooyinka macnihii lagulama dagaalamin markii ugu dambeysay, macnihii Qudus, macnihii Caynu Jaaluud fagaare iyo buuraley macnihii ugu banbaxayaa leedahay kafool kafool.
Bannaan cad soo Hataa nabigeena magaalo kuma dagaalamo weligiis. U fiirso, mubaarizaad baa la yidhaha, filimaa laga sameeyey. Yaa Xuseen soo bax, yaa Cali la leeyaha, mubaarizaada la sameeyey. Maka uunbay ahayd, Makana nebiga hal maraa loo baneeyey bes, asagaaba sheegay gadaasheeda magaalada laguma dagaalami karo yiri, nin horteeda u banaaneedna ma jirto yiri. Maanta kadibna Maka laguma dagaalami karo. Haddana Ilaaha keliya ii baneeyo yiri, magaalo weligay kuma dagaalamin nebiga. Ciidan ka ciidan bay ahayd. Intee laga arkay waxaan oo laysku soo dhuumanayo oo dumarka iyo carruur tan kale wejiga duuba yaa yiri? Maxay u duubtaan wejiga loo qariyaa naftirkiisa? Islaamaaba tahay in lagu bartaaba la rabaa, xaqa la sheego. Kay ahayd haddii guulaysata yaa tahay adigu? Inay qalad wataana meesha laga fahmaya. Wejiga la qarinayo qalad waa, islaamka ma qabo wejigan se wejiga la duubayo afduubkan dadka iska barteen maahane, islaamnimada maba qabto. Wejigan la duubayo yaan lay fahmin le waayo, yaad iska qarinaysaa? Ilaahay waa ku ogyahay. Anigana waxaan rabnaa inaan ku barano, kugu dayanaaba rabnaa. Ciidankan wejiga duduubayo dhan waxa waaye dad gaala ahaba ku jiraba, kiristaanka ku jira, wax kastaa ku jira nimankan.
Saxaabada wejiga ma duuban jireen markay dagaalamayaan, Sheekh Qaasim?
Maya, maya, maya. Meel bacaad iyo ciid laga baqaayo maahane, saxaabada caadi ay ahayd. Weji nin kasta wejigiisa waa la arkay.
Weji duubkan intay ka keeneen? In la aqoonsaninay rabaan hadday waxayeen loo soo qaban inay waxaan qalad yihiin ay dareensan yihiin. Beri ka maalin qaladkan hadhow waa lasoo qabanaya mogta. Adigu waxaaba rabtaa waxaan inaad dadka gaarsiisid. Meel fagaaraa lagugu dilaa la rabaa haddaad diinta u dagaalamayso. Hebel hebel diinta loo dilay. Inaad diin darteed u dagaalamayso bannaanka soo baxdaa la rabaa. Nin weji duuban maxaa lagu ogyahay? Yuu yahay? Kee waay? Marka qalad inuu wato wuu ogyahay, wuu isqarinoya ninkan. Ha dembiguu ka baqoya in loo qabsado, wax kale maaha. Xaq hadduu ku socdo wejigiis ha furo, haddii la dilayna hala dilo, haddii la dilayna ha dilo. Laakiin in la aqoonsadu diidan yahay. Hadduu leeyahay islaamka ha isqariyo, Islaam isqaris ma jooga hadda. Islaamka isqarina ada nebi maa tahay? Nebi maa tahay? Isqariyaa ku yiri nebiga xilli isqari la yiri waa jirta. Anigana nebiga oo kale waa isqarina, dadaan laayna. Yaa ku waxyooday adiga inaa isqarisid? Islaamka banaankaasuu taagan yahay. Madaxaan iyo afkaan la duduubanayo isqarintaanaba khatara. Hadda daraad waxaan arkaayay meel laga soo duuba ayaga wiil yara wejiga loo soo duubay, markaasaa dhex wareeganaya, dadku dhex wareeganaya, waa laga baqaya dadka masaakiin kee la taaban doonaa. Ilaan waa wiil loo dirsanaya qabiilka iyo hebel soo raadi iyo reer hebel yaa ah iyo daduu raadinaya, daduu ka dhex raadinaya meesha. Wax ma jiraa magaaladan inaan qabsanaa rabnaa, bal wax oo maaragtay raxweyn ama ku jiraa meeshaan dhow. Waa dad noocaas u socdo waaye, maahane islaamnimo ma aha. Wejigaan la duubanayo, leesqarinaayo, wax baa ku hoos duugan.
Waay.
Falastiiniyiinta had yaa dhamay dhibaatadan gelay, niman la yidhahdo Xarakatulfatax oo weji duubashada ayadaa keentay. Wejigay soo duubanayaan, yahuuday u basaasi jireen. Ninka dagaalamaya agtee markay ninka dhab siyaan la wejiga iska furfurayaan, ninka waa hayaan. Marka isku soo dhex dhuumasho waaye, ninkan wuxuu yahay lama yaqaan. Ha islaamka isqaris ma jiro, banaanka imow.